War deg deg ah. Qacdii xalay toolo dhacday. Horta shacabka reer Somaliland waxaad ku bushaaraysataan, weliba gaar ahaan beesha dhexe, waxaad ku bushaaraysataan, amba Khaatuma ha noqoto amba reer Awdal ha noqotee, xalay waxaa soo dhammaaday rajaday ka lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay tole Xamse ra-iisul wasaare ayaa xalay tole su-aale lagu weydiinayay public. Labada su-aalo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, maxaa loo oqoonsan waayey Khaatumo? Wuxuu ku jawaabay, anigoo hadalka soo gaabinaya nuxurkiisa, Khaatumo shuruudihii may soo buuxin, oo ka dhigan Sool, Sanaag iyo Cayn oo wada socda waa inay keenaan Dhulbahanta amba cidda doonaysa maamulkaas. Taasina waxaa ka dhow dhagaxa adag oo jilca inta daanka lagu qabto. Taasi way soo dhammaatay, riyadaasi way soo dhammaatay. Dhinaca kale, Awdal State maxaad uga qayb qaadan weydin baa ra-iisul wasaaraha la weydiiyey inay noqoto maamul. Wuxuu yidhi, waxaanu ilaalinaynaa oo aanu shafraynaa oo aanu karaamaynaynaa shacabka reer Somaliland amba gobolladii waqooyi oo wada socdaa inay nala hadlaan. Rajadaasina way soo dhammaatay. Wuxuu bar labaad ku celiyey, anigu ma ogi waxa la idhaha Awdal State oo Ilaahaygu ogi, beenna kama sheegi, waa maalin Jimcaaye, kilibada ku noqda. Xalay toole sidii loo daawanayey qacdaas baa yaadhay. Arrintaasi way soo dhammaatay. Keliya haddaad tahay shacabka reer Somaliland, weliba beesha dhexe, qof kasta oo kaa carara, qof kasta oo cadow kaa dhigta, cagaagu hoosimanaya Ilaahaygoogii. Xalay toole arrintaas baa dhacday. Adigu haddaad tahay reer Somaliland, weliba beesha dhexe, ku raaxayso, sii share garee, la wadaag, la wadaag. Inta dhexdiina is haysataan Isaaqow, inta dhexdiina isku mashquulsantihi Isaaqow, inta idinku cadow isku aragtaan ayaa laydiga faa'iidaysanaya. Sii share garee, sii share garee. Annagaa sirdoonka Somaliland u joogna TikTok ee wax walba la soconay. Sii share garee, u share garee, hadda share garee.